الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله مهلك الظالمين والمنتقم من المجرمين، نحمده سبحانه وهو أعلم بالمعتدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وإمام المتقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsanno subxaanahu wa tacaala fi siri waalcalan, iyadoo muuqata iyo iyadoo qarsoonba, waayo Alla kacabsi uunbaa guul lagu gaadhi karaa. Alla kacabsi baad kaga guulaysan kartaa gaal iyo mujrim iyo munaafiq iyo cid kastoo markaa diinta cadaawad u haysa. Walaalayaal, waxaynu ka warramaynaynu yar iftiimin doonnaa insha Allahu tacaala waxyaabaha caalamulislaami maanta ka dhacaya ee kala wadagedisan, innagoo qayb ka mida ah caalamka muslimiinta ama duwalka islaamiga ah. Waa lagama maarmaan inaynu wax ka mida iska dareensiinnaa. Ilaahay waxa uu xusayaa subxaanahu wa tacaala, oo in badan kitaabka laynoogu sheegay oo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam laynoogu caddeeyey, oo bal markii xiitaa halkaa aynu ku fahmi weynayba inooga caddaatay madaahirtoodii iyo muuqaaladoodii gaalada, far waaweynna ay inoogu qoreen, oo xiitaa ilaa hadda fartii waaweynayd laba arki la'yahay, inay cadow dhaba aynoo yihiin ama cadow xaqiiqo ah inay ummadda islaamka meel kastay joogaanba ay ku yihiin, haddii ay toosnaadaan, haddii ay qumanaadaan, haddii ay dalkoodiiyo diintoodiiyo ummad ahaan u tashadaan, inaan markaasi aanay raalli marnaba kaga ahayn. Ilahay waxau leeyay subxaanahu wa tacaala: ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Gaaladu mar walba waxay idin yihiin cadow markaasi idiin cad. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma wa ulaa'ika hum almuctaduun. Ballan iyo cuhuud iyo waxyaabo la kala saxeexdo oo ay idin xifdiyaan o idin ilaalinayaan ma jirto haddii ay idinka gacan sarreeyaan ama ay isbidaan inay awood idin leeyihiin, way idin maariqayaan. Dabeeto wax allaaliya waxay idinkaga joogsanayaan, walaalayaal, ma jirto, ayaa Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaynu arkaynaa oo in badan ka arkaynaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii aad loogu fiirsado, cadaawadda in badan soo jireenka ahayd ee guunka ahayd ee min Aadam ilaa qiyaami saaca socon doonta ee aan wakhti maxduuda lahayn, waayo waa xaq iyo baatil. Islaamku waa xaq, wixii ka soo hor jeedaa oo dhammina waa baatil. Dabeet xaqa iyo baatilkuna waa ay loolamayaan, waa ay legdamayaan, siraac baa markaasi dhexdooda ka dhexeeya. Madaahirtooday, walaalayaal, ku muujiyeen, si muuqaala ayay u muujiyeen cadaawad inay markaasi islaamka iyo muslimiinta u hayaan. In badan innagu iminka waxaynu aragnay inaan iska dhaadhicinahayn oo si fiican markaasi aynu u arkaynaa cadaawadda iyo collaytinku halka uu gaadhsiisan yahay, iyo marmarka qaarkood ibaadaad jamaaci ah in dad dhan markaasi la xasuuqayo oo dal dhan la baabiinayo oo lagu ridayo hubab ama hub iyagu ay yidhaahdaan waa mamnuuc oo ma bannaana si caalami ah, laakiin iyagu ay isticmaalaan. Cid kale oo isticmaashaa ma jirto, dadka kale way ka mamnuuceen, laakiin iyaga ayaa isticmaalo, ku isticmaalo weliba dadka muslimiinta ah ee agtooda markaa najiska u arkayaan. Walaalayaal, waxa uu leeyahay axadulyahuud, mid ka mida Yahuuddu: naxnu laa nakhsha alishtiraakiyaat wala athawriyaat. Annagu ka baqan mayno waxaan ishtiraakiyadda la yidhaahdo, isla markaana kacdoonnada ka biqi mayno, kana biqi mayno dimuqraadiyadda iyo waxa nagaga soo baxa, laakiin annagu waxa aanu ka baqaynaa oo keliyata shayga la yidhaahdo Islaam. Alislaam, nakhshaa alislaam faqad. Islaamnimada iyo muslimka markaasi diintiisa ku quman kaanu ka cabsanaynaa, waa kaasuu leeyahay. Waxay, walaalayaal, yahuud iyo nasaariba ay ku qanacsan yihiin oo ay raalli ku noqonayaan inaynu milladooda iyo diintooda taabicu noqonno, inaynu markaasi raacno, inaynu masaalixdooda iyo dantooda ka shaqayno, inaynu iyagu waxay raalli ka yihiin raalli ka noqonno, waxa aanay raalli ka ahayna aynaan ka noqonin. Markaasaa laga yaabaa inay weliba aanay raalli inaga sii noqone, raalli ahaansho kuba dhowaadaanba. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaara halkan ha soo dhiganin in ay raalli kaa noqdaan oo kal iyo laab inay kugu soo dhoweeyaan oo ay markaasi gacmo diiran markaasi kugu salaamaan oo ay markaasi kuu qoslaan, halkaa ha soo dhiganin.
Ilaahay baa le xataa tattabica millatahum, jeeroo diintooda raacdo ood iyaga markaasi qibladooda iyo guryahooda aad qiblo ka dhigato, ilaa uu baytul abyadku qibladaada noqdo, raalli kama noqonayaan. Waa inaad ka jeesato Kacbada iyo markaasi qiblada Ilaahay uu markaasi kugu addoonsaday subxaanahu wa tacaala. Waxa ay jecel yihiin in markaasi iimaanka Ilaahayna siiyey bay xaasidayaan, markaasay doonayaan inay kufri markaasi aynu ku bedelanno, walciyaadu billah. Wadda kaiiru min ahli alkitaab low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Markay u caddaaday xaqi iyo dadkani inay quman yihiin iyo inay xaqii kaga taagan yihiin, ayaa waxa ay ka xisdiyeen oonay u oggolayn inay markaasi qumanaanta iyo toosnaanta iyo xaqnimada inay ku taagnaadaan, uma oggola, way ka xasidayaan. Walaalayaal, haddii cadaawadda gaaladu Ilaahayna inoo caddeeyey, innaguna arkayno, si fiicanna looga dharagsan yahay oo aanan ku dheeraanahayn, waxa la yaab leh oo ghariiba oo waxyaabaha aad iyo aad aynu u qariibsanaynay, ruux kastoo muslim ah oo iimaan leh uu qariibsanaya ay tahay, maa naxnu bihi ka muslimiin, xaaladdeenna ka muslimiin ahaan sida innagu aynu nahay fahan la'aanteenna. Waabaynu fahmaynaa, laakiin nataghaafal wanatanaasa wanatajaahal. Ogaan iyo u kas iyo u badheedh baa markaasi loo yeelayaa. Hadhowna Ilaahay agtiisa ka heli maysid wanaag iyo khayr iyo waxa aad markaasi laba canlaynta iyo ruuxu inuu yidhaahdo tanna beerka jecli, xaydha jecli, ma ku helayo. Bayna akli albasal wathawm, inuu labadaa ka dhaxeeyo oo uu yidhaahdo marna xaggan marna xaggan, ma ku helaayo. Ilaahay agtiisa wanaag kagama helayo, soo dhowaanshana kagama helayo. Laakiin xaqa uu sidiisa uunuu raaco oo uu diintiisa ku qumanaado oo uu Ilaahay kaga cabsado subxaanahu wa tacaala, waayo berri ka maalinna Ilaahunbaa la hortegayaa, Ilaahunbaa ina wada xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Ifkan waa laga tegi, berri Ilaahay baa ina wada xisaabinaya. In Ilaahay wax maydhan oo wanaagsan maanta muslimiintu ay la hor tagaan oo ay maxay ahaydey xaaladaha ay ku sugan yihiin weliba walaaladood ku sugnaysiinayaan inay ka dheeraanadaan oo ay ka fogaadaan baa aad u wanaagsan. Waana ta qariibka in badan iminka inagu keenaysa. Waxaynu arkaynaa iyadoo gaaladu ay ku celcelinayaan waxaanu sidaa u samaynaynaa masaalixdayada, waxaanu sidaa u samaynaynaa annaga amnigayaga, waxaanu sidaa u samaynaynaa annaga dantayada, waxaanu sidaa u samaynaynaa annaga waxyaga, ay ku celcelinayaan, ayaa haddana waxaad arkaysaa muslimiintii oo aan ku odhan karin, weliba dubalkii waaweynaa ee ay nafdiga iyo shidaallada iyo baahida ku qabeen oon mar keliyata ku odhan karin waar waaye maslaxaddaadii garanee, bal taayadana bal yaro raaci oo ku yaro lifaaq. Waxaad tidhahdaa maslaxadda hebel iyo maslaxaddayda xitaa bal intaa yaro dheh, ma odhanayo. Mee wuxuu leeyahay maslaxaddaada maaha, waa tayda. Ha fahmin inay taada tahay, haddaad fahanto anta diddii, waad iga soo horjeeddaa. Ma inaad ifahantaba kuma rabo, haddaad ifahanto cadowgaygaaba tahayba, ifahantayaaba cadowgaygaa tahay. Saa la ajligeed inaad ifahantaba ma rabo, waa inaad adigu saan ku idhaa uun imlaa'aadka iyo yeedhiska waa inaad qaato, fuli uun adigu dabeeto daba socod. Laa takun immaca buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ha noqonin markaa dabeeri dhaan raacday oo aad tidhaahdo in axsana annaasu axsantu wa in asaa'uu asa'tu. Hadday dadku fiicnaadaan waan fiicnaanayaa, hadday xumaadaanna de anu waa iska maxaan sameeyaa, meel keliya haddii isha layska wada tuuro de waa layska wada turay ha odhanin. Laakiin waxaad tidhahdaa in axsana annaasu axsantu, in axsana annaasu axsantu wa in asaa'u wati'uu lianfusikum, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Waar nafihiinna meel fiican u eega buuhi nebigu, xagga wanaagsan u eega. Waxaad tidhahdaa kolba anigu ixsaanka iyo wanaagga ayaan markaasi raacaya. Waxaynu arkaynaa qabaawada iyo markaasi fahan la'aantii wixii laga qaaday iyo isyaalyaalkii inay muslimiintii ku keentay markaasi shay doqonnimo ay ku keentay, oo xitaa ay fahmayaan marmarka qaarkood marka siniin bacda siniin bacda siniin, acwaaman cadiida wa azminatan madiida, intaasoo sannadood markay ka soo wareegaan ayay cid markaasi ciddaasi odhanayaan alla ciddaasi way wanaagsanaan jirtay, alla ciddaasi sidaasay ahaan jirtay. Waxay noqdeen kalximaar, sidii dameerkii oo kale qabaawadii markaasi ay ka noqdeen. Oo waxaa la yidhahdaa ninbaa waxa uu soo booqday xadiiqatulxayawaanaat, beertii xayawaankuu soo booqday. Dabeeta waxa uu arkay xayawaankii oo dhan oo wada qoslaya, dhammaan way wada qoslayaan ila alximaara, dameerkii mooyaane. Markaasuu yidhi muxuu, wuu iska tegey. 3 cisho kadib buu haddana soo booqday. Markaasaa waxa uu arkay ximaarkii oo qoslaya ama dameerkii oo qoslaya oo haddana aanay xayawaankii kaloo dhami aanay qoslayn. Ninkii wuu isweydiiyey, ninkii buu weydiiyey furaha xayawaanka hayey, beerta xayawaanka. Markaasuu yidhi war ninka dameerkana ayaantii hore muu qoslay?
Maantuu qoslayaa, kuwanna way kaga horreeyeen. Wuxuu yidhi saddexdaa cisho wixii maalintii ay ku qoslayeenay fahmeen, ma garanaysa, ayuu maanta fahmay buu yidhi. Dabeete tii buu ku qoslayaa. Muslimiintu maanta khabaawadii iyo halka laga gaadhay, marka acwaaman cadiida wa asminatan madiida ay ka soo wareegto, iminka duwal alcarabiya waalkhaliij alcarabiya waxa ay xusayeenay lahaayeen Sadaam uhiilintii iyo ka gacan sarrayntii laga gacan sarreeyey ee aanu lugta u qabannay maalintii qarbiga ayaan darray nagu ahayd bay lahayd, ayaan darray nagu ahayd inaannu saa yeellan mayhayn. Goormay fahmeen? Markii shiicadii raamsatay ee ay yidhaahdeen Najaful Ashraf wa Karbalaa waa inaannu Kacbada keenno, waa inaannu Xajarul Aswadka soo qaadno, aanu Kacbada qabsanno, ilaa Najaful Ashraf xajka la imanayo, ilaa ay ku hamiyeen inay Sacuudiga markaasi qabsadaan. Sunni baa markaasi soo baxay. Sunnigii bay haddana yidhaahdeen ayaa maanta markaa la cunayaa. Waxaa dhici doontoon shaki ku jirin inay ka warwari doonaan, inay farta ka labalabayn doonaan, inay dhexda farta ka qaniini doonaan ayaan iyadu shaki ku jirin. Muslim walbana taas ma haysata. Maalinka kiisu ka baxo ma arko, laakiin marka intaasoo sannadood ka soo wareegaan unbuu odhanayaa show hebel ama heblaayo ama halkaasi show sidaa iyo sidaasay haayeen, sow saasay haayeen. Goormuu fahmay? Waa goor xeedhiyo fandhaal markaa ay kala dhaceen. Walaalayaal, nebigu wuxuu xusaya calayhi salaatu wasalaam: tatadaaca calaykum alumamu وتداعى عليكم، يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تتداعى القصعة إلى أكلها. Waxa qarka aa u saaran tihiin in laysugu kin yeedho sida xeedhada laysugu yeedho, ee la yidhahdo hebelow xeedhada fadal, sidaasoo kale in laydin idhahdo fadal, ayaan waxba idinka xigan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amin qilatin naxnu yowmaidin yaa rasuula Allah? Oo rasuulkii Ilaahayow, dadka maanu ka tira yarnay miyaanu? Maxaanu nahay? Sidee baanu nahay? Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: bal antum kaiiruun, bal antum kaiir, aad baa u badan tihiin, ummat almilyaar ayaa markaasi tihiin, walaakinakum ghusaa'un ka guthaa'i sayl, waxaad tihiin waxaan la tirsanahayn. Wayuqda alamru xiina tagiibu taymu walaa yusta'danuuna wahum shuhuud. Dad markay maqan yihiinna aan waxba la weydiin, markay joogaanna waxba lama weydiiyo, markay maqan yihiinna lama tirsado. Cidba lamaba tababa. Hadday maqan yihiin oy golaha amniga iyo waxa la sheega ka maqan yihiin ma la tabo. Hadday joogaanna codayntoo lagu daro mooyaane fiitada waxba kuma laha. Allaaliyo waxay ku leeyihiin iyo inay tirsan yihiin iyo inay jiraan lamaba ogaba. Wayuqda alamru xiina taqiibu taymu walaa yusta'danuuna wahum shuhuud. Dabeeto ghusaa'un ka guthaa'i sayl, waxaad tihiin daadxoor, biyihii miidda ahayd ma tihidin, xareeddiina ma tihidin, wixii dadka anfacayay wixii la anfacsanayay midna ma tihidin, ee waxaad tihiin daadxoortaasaa tihiin. Oo maxaa nagu dhacay? Asaabakum alwahnu walan yanzicanna allaahu almahaabata fii quluubikum. Ilaahay wuxuu qayb idinka saari doonaa quluubtiinna shayga in la idinka haybadaystaba, cid idinka haybadaysanaysaa ma jirto. Ha, sidii doqontii lagu soo wada yaacayey ayaa markaa noqonaysaanoo mid waliba wuu idiin soo xaydxaydanaya. Ilaahay dhexdiinna waxa uu dhigay wahan. Wahankii bay weydiiyeen asxaabtu. Markaasaa waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: waa xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Adduunyadaa laydin furayaa, markaasaa adduunyada jeclaanaysaan, saa geeridana nacaysaan. Marka tiibaa markaasi socota, tatadaacaadii baa socota. Waxaynu walaalayaal arkaynaa muslimiintii oo markaasi jecel iyagu noloshii, jecel in iyaga la difaaco, jecel in iyaga oo iyagu markaasi aan wax allaaliya waxay dhexdooda iskaga tarayaan haba yaraatee aanay jirin. Waxaad arkaysaa waxyaabaha muslimiinta helay ee ku habsaday wahanka waxaa ka mid ah in midba midka ugu dhow uu neceb yahay, ka ugu xigaaba uu neceb yahay. Falastiin waxay neceb tahay Masar, waxay neceb tahay Falastiin, innagu waxaynu necebnahay ka inoogu dhow. Gadar waxa Sacuudigu wuxuu neceb yahay Gadar buu neceb yahay Yaman. Midba midka kuwa ugu dhow buu neceb yahay, oo Ilaahay markaasi u saaray calan oo uu leeyahay caduwuka alawal walladuud, cadowgaagaad iska ilaalinaysaa haada waa kaa, ku kale maaha. Markaasunbuu kaa ku jeedaa, markaasunbuu kaa farta ku fiiqayaa. Maxaa haddana dhacaysa? In taraxum ka fogi ka fog uu u soo naxariisanayo. Masar iminka waxay leedahay oy meelaha kay odhanayaan: Soomaalida maxaa ku dhacay? May dhibaatada iska daayaan? May walaalnimada ilaaliyaan? May sidan sameeyaan? Taysay haysaa. Innaguna waxaynu leenahay Masar miyay u hiiliso Falastiin? Xadka iyo macbar miyay u furto? Miyay markaasi dawooyinka u sii dayso? Midba mid buu la yaaban yahay. Samatnii bidaa'iha wansallat. Midba midka kale u dhibta ku farfiiqay leeya adaan ku arkaa, takarta saaran isaga ma arkayo, anigu adaan ku arkayaa, anna markaa anaad i arkaysaa. Caalamkii muslimiinta markaa maxaa dhacay? In iyagii tashatud ku jiro, in tafaruq ku jiro, inaanay markaasi isu dhoweyn oonay markaasi isu xeerinahayn oonay isu joojinahayn. Cadowgoodu ma u xeerinayaa? Bilaahi calaykum, cadowgoodu ma u xeerinaya? Midda kale ma baryayaayo ma la sugayaa?
Markaad aragteed wiiqsan tahay ee maanta aad jiifto ee dhulka aad taallo, cadowgaagu ma kuu kaadinaya? Adigu se ma u kaadin lahayd? Umaad kaadiseen, isna maanta kuuma kaadinayo. Waa inuu markaa meel kasta uu markaa, walaalayaal, kugu maaruqo. Baaraka Allahu fiikum. Taqaafulka iyo waxyaabaha muslimiinta haysta in markaa aad looga wacyasanaado. Waxaad arkaysaa wasaa'ilul iclaam iyo warbaahinta oo inugu tiiqtiiqsanaya oo aad lagugu tiiqsanayo, dhagaha lagaa dilayo, qalbiga lagaa dilayo, moraal jab iyo niyad xumo markaasi ruuxii muslimkaa xiitaa ku keenaya. Maxaa waxaasoo dhan loo samaynaya? Waxa weeye ka halkaa joogaana col hortii jabayba waa inuu sii ahaado, ka kalena waa in halkiisa lagu cuno oo markaasi dam lagu siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Ilahay waxaynu ka baryanaa subxaanahu wa tacaala wahanka iyo dhibta iyo balaayada iyo masaa'ibkan caalamulislaami ku jiro Ilaahay ha ka saaro, nasriga iyo guushana Allaha siiyo, asbaabtii nasriguna wayna al taallaaye Ilaahay hayna fahansiiyo. Walciyaadu billah. Ilahay waxaynu ka magan gelaynaa inaynu dad muslimiina ku wiirsanno, noocay doonaanba ha ahaadaan, inaynu dad muslimiina ku wiirsanno oo markaasi aynu ku taanno oo aynu ku faraxno oo aynu markaasi kaga hadalno meelahaasi innagoo markaa ku farxayna ama wax ku odhananayna. Ilaahay baynu ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa in maalinka qiyaamaha innagana laynagu wiirsado. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man nafasa can mu'minin kurbatan, ruuxa ruux muslin ah markaasi kurbe ka fayda, Ilaahay isagana kurbaad buu ka faydaa, dhibaatooyin badan buu ka faydaa. Inaad walaaladaada muslimiinta ah kurbad maxaad kaga faydi kartaa? Ducadaad kaga faydi kartaa. In calayka ila ducaa, inaad u ducayso oo markaasi Ilaahay aad u barido in Ilaahay xaqa ku sugo, in Ilaahay wanaagga ku sugo, in dhexdoodana ay islaynayaan muslimiintu iyo dhiiggan markaasi dhexdooda ka daadinaya in Ilaahay kala badbaadiyo, in Ilaahay boggooda burcad markaasi isu mariyo. Ilaahayna, walaalayaal, ha isu keen wada mariya insha Allahu tacaala. Rabbana taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim, tub calayna innaka anta tawaabu raxiim.